Ururka Hooyada iyo Dhallaanka oo ka dhisan dalka Ingiriiska ayaa magaalada London ku qabtay xaflad lagu xusayo Maalinta Haweenka Adduunka.
Ummadda Soomaaliyeed ee caawa isugu timid halkan waxay u dabaaldegayaan maalinta haweenweynaha adduunka iyo haweenka Soomaaliyeed.
Walaalahayga qaaliga ah, waxa weeyaan caawa waa caawadeennii, waa caawadii dumarka. Meel walbay dumar joogaan maanta waa maalintay ka faystaynayeen. Soo dhowaadaan idin leeyahay mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba. Marti sharafta qaaliga ah ee maanta halkan inoogu sugan, ee quruxda badan leh, ee meel walba nooga yimiday, ee wakhtigoogii intay dhulka noo dhigeen halkan noo soo fadhiistay, waad mahadsantihiin, 100% waad mahadsantihiin, walaalahayga qaaliga ah. Anoo ku hadlaya magaca ururka Mom Adult and Child Alliance amba magacayga gaarka ah, Deeqa Ibraahim, walaalahayga qaaliga ah, waxaan guryahayagii uga soo kacnay, waxaan halkan dhexda u soo xidhannay hooyo iyo ubad inaannu dhexda u xidhanno oonu garab joogsanno.
Waxaana intii munaasabadani socotay ay guddoomiyaha ururku waa Deeqa Bare ee ku guddoonsiisay abaalmarino kala duwan haweenka bulshada wax u qabtay ee Soomaaliyeed ee ku nool cariga UK. Dumarka halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarinada ayaa waxaa ka mid ahayd Maryam Axmed Gaab oo ah madaxa hay'adda Maama Caasha Foundation.
Baaraka Allah fiikum, baaraka Allah fiikum. Allah barakeeyo insha Allahu. Garabkaagaan taagannahay insha Allah. Cimri iyo caafimaad Allah nagu wada gaarsiinaan wada shaqayno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad iyo aad aad u mahadsan tahay Deeqay, maasha Allah, jasaaka Allah alfa khayr.
Aad iyo aad baad u mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa walaalayaashan igu sharfay. Maxaa la yidhaha, waxaan u arkayaa awardka ilaa maxaa la yidhaahdaa, boqoradda Ingiriiskan award bari MBE siisay, laakiin mar walba awardka ay ku gartaan walaalada, weliba hablo markay sii yihiin oo weliba maalinta haweenweynaha ay ku siiyaan, wuu aad iyo aad buu uga sii muhiimsanya. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, waa ku farxay. Kheyr badan Allah idiin siiyo, hooshiinana garabkiina Allaha galo, anagana garabkiinaa taaganah.
Ilhaan iyo Raxma iyo Deeqa, waxaan leeyahay wallaahi excellent. Quruxdiina, cuntadiina, sida aad noo soo casunteen, sida aad noo qiimayseen ama aad noogu samayseen award, inaan shaqadii sii laba jibaarno waaye. Ma aan awardka armaajada inaan saarano.
Waxaan u qaadaynaa Farxiye Maxamed Meere, Palestina for Somalia. Palestina for Somalia waa gabar maanta nasiib daro waxa waaye coronaviruskii ka dilaacay epidemiyihiisa waddanka Talyaaniga way noo imaan waysay, laakiin waxay leedahay bilad sharaf ee mutaysatay ayadoo Talyaaniga joogto. Gabar kaligeed eh wax badan ee qabatay, waxqabadkeedii aynu ku mutaysatay.
In hooyo Soomaaliyeed oo doonaysa inay ummad wax u qabato in waa wax lagu garab joogsado.
Axmed Maax, Universal TV.